Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu xiran, soo dhawaada markale walaashayna Mataan Channel. Dhammaan kuwii horeeyey, kuwii dambe, kuwii dhexe iyo kuwii horena lasii joogaba, maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, oo ujeedina umale gacanteeda waxaa ku hayaa sabuul galey. Galey waa taasaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Ma dubayo oo markaasna maaragtay dabka ku karkarinayo oo markaasna sida daangada camal uma dubayo, laakiin maanta waa maaragta waa la burburin rabaa insha Allah. Adduunya, caano, biyo, waxa markaas lagu darayo insha Allah dib aan iga tusi doonaa. Cambuulo galey waa tana insha Allah, sabuul ayaa la dhahaa. Marka beeraha qofkii beeraaley koley uu garanayaa oo beertiisu markaasna adduunya kasoo saari jiray insha Allah. Waa kaasaa maanta xasuus Soomaali ayaan galnay. Marka waxaan jeclaystay inaan video niga soo sameeyo maadaama ana xasuus camal aan usoo qaatay. Inkastoo aan kusoo barbaarin wadanka Soomaaliya, laakiin wadanka aan joogaba beero way jireen oo waan aadi jirnay, waa kasoo gurani jirnay, bilaasha kusoo qaadani jirnay. Markuu roob ka dhaco oo aaranka, maasha Allah, waa soo qaadani jirnay. Laakiin maasha Allah maan kusoo barbaarin, maan kusoo korin Soomaaliya, laakiin waan soo arki jiray beerta say u baxayso iyo marka la goynayo waa joogi jiray, maasha Allah. Oo wadanka aan joogay beero way lahaayeen oo waan arki jiray. Waa kaasaa maanta waa u xiisay. Muddo badan waan raadinayay, laakiin maanta calafkayga noqotay inaan cuno. Almost 7 sano maan arkina umaley sabuul oo sidan ah oo caanagelis ah oo markaasna markaasaa hadda asagu markuu saaniyo ood kala jibiso mataqaana caana caana waa kasoo baxayaan. Waqti hore ay ugu dambeyso, xasuus dheeraa galaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalaha oo markaasna xasuusta sida aniga oo kale u jecel waxyaalaha markaasna Ilaahay maaragtay beeraha kasoo saaro, bal ila qaybsada insha Allah. Marka hore waxaa sameynee, waxaa ka jafee baalasha ama markaasna qolofta ayaad ka bixinee. Waxay qabtaa gir, markaasna girkaas ayaad markaasna ka jafe asagana. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku riday bastamiro saddex xabada insha Allah niga tusayaa. Saddexdaas xaba maanta igu filan oo markaas aniga keligay waay aa jafan rabaa insha Allah iyo intii la soo gelaysaba, maasha Allah. Marka cambuulo galey waa taasa, sabuulo inaba caadeena kudha xuruuftiis markaasaa u jaraya, beeramaa jooga camala soo tubaaya. Marka beerihii jooga camal aan dareemaya insha Allah. Xuruufa inaba caadeena wataa, fresh weeyaan insha Allah. Maalintaas dukaan carab oo lagu gadaayaan arkay, waan ka kor dhacay oon isku socdo adeeg caadi iska doonanayo leen ka kor dhacay, maasha Allah, waana soo qaatay insha Allah. Hadda markaan aan kasoo rifay wixii oo dhan, sidan uu noogu qurux badnaaday galeydii oo sideeda soo baxday. Galeyda ma ahan midan oo ma adag oo cambuulada aan ka karsano, laakiin ayadoo markaas caanagelis aa laga soo gooyay oo aad u karin oo bislaanin aa lasoo jarayaa ku dhahay, maasha Allah. Kadib aniga waxaa sameyn rabnaa waa karkarsanaynaa insha Allah, caano iyo waxaa ku karsanaynaa biyo. Marka sidaa un karkarin doono insha Allah waxaan ku sameyni doonana dib aan iga tusaa insha Allah. Haddaad jeceshahay inaad markaasna videogun fariintiisa uu kusoo gaaro insha Allah, like dheh, share dheh, commentina kasoo bixi insha Allah fikradaada. Haddaa ila fikrad tahayna insha Allah commentiga ka akhrisan doonaa insha Allah. Xiisadii sida maaragtay aan beeraha Soomaaliya u qabno oo kale, sidii aniga markaa xiise ugu xiisay sabuulka ama geleyda ugu xiisay, adigana hadda ugu xiistay commentiga ah ka arko insha Allah. Waxaan sameynaya insha Allah mishinta ayaan kusoo dhaqayaa. Markaa kusoo dhaqo, soo nadiifiyo oo markaasna aan maasha Allah aan kasoo dhigo, waxaan digsiga ayaan aad toos u aadaynaa jikada. Waxaan ku shubanayaa biyo insha Allah. Inta qiyaastana waan arkaynaa. Hadda koob biyaan ku shubay, 2 koob oo biyaan ku shubay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kusoo shubi doonaa kii saddexaad, 3 koob oo biyo markaa ku shubo, hal koob oo caanana waa ku shuba. Caanaha marka adi kii adiga aa haysato, ama faadkiisa ha badnaado ama faadkiisa ha yaraado, marka adi waxay haysato. Ana hadda caanaha leedkaan ku darsanayo oo faadka iska yar. Marka adi waxaa doonto aad ku darsan kartaa, laakiin muhiimadda caano inay noqdaan waayaan. Wax yar oo milix ama cusbo ayaan ku darsanayaa. Ujeedaan digsiga dabkaan saaray, digsi oo markaasna aan yareen oo markaas cariiri aan ku ahna saaranaysa, caana way soo burburayaan sooma. Digsi nafaas aa u sameynaya oo waxoogaa roon.
Kadibna waad ku ridee saddexdii xaba soo dhaqday waan ku ridaa insha Allah. Markaasaa ugu rido insha Allah, muddo 5 daqiiqaday karkaraysaa oo caanihii iyo biyihii cusbadii ayaa saa isku dhexgelayaan oo sabuulkii saas buu u buraya, u buraya, u buraya. Maasha Allah, noogu soo baxayaa xuriiftiisa iyo dhadhankiisa. Maasha Allah noogu soo baxaya. Marka hadhowdi kala bixinayo siduu u karanaya insha Allah waan tusayaa, isagoo kulul aan tusaya insha Allah biidnillahi albaari. Hadda waxaan sameynaya, qaadaan soo qaadanaya, saasaan u dhex marinayaa sida cusbada ay u gasho oo dhadhanka, maadaama cambuuladaas ay tahay macaan macaan ay gelinayso. Haddaa cusbo yar saas ku dhahdona dhanaan iyo macaana isku noqone. Maasha Allah ku dhahay, sidaasay gooska kugu qabanee. War badan ayaan iigu daanin insha Allah. Markaa noo soo hadda daboolka ayaan saareynaa. Ogow, markaad daboolka saartid, caanaha iyo biyaha markay isku dhacan way burburayaan, caanaha way kaasoo daadanayaan. Marka aad waxoogaa aad ku haysid daboolka ka qaad, dabool la-aan ha iska karto insha Allah. Hadda waxaan ku sameysanaynaa inay biyuhu noo soo burburayaan, caanaha intay isku dhacayaan amaan sugaynaa, kadibna waa ka qaadaynaa insha Allah daboolka oo dabool la-aan uu ku karayaa, waayo caanaha mar walba jikada ay naga haleynaysa, wuu soo daadan, way soo bur, way soo bur, abuuray yeelanaysaa, labeen bay yeelanaysaa. Waan tushi doonaa insha Allah labeenta ay yeelanayso caanaha markii lagu daro biyo iyo cusbo, labeen dheer ay yeelanayso maasha Allah. Hadhowti aan tusayaa. Marka insha Allah intaas kusoo noqonayno markuu noo karkaro, daawasho wacan ayaan leeyahay. Maasha Allah tabaarak Allah. Markaan 5 daqiiqad kadib aan kusoo laabanay, waa kanaa saana u burburaysaa, inaba caadi maahan, aad bay u kartay. Waa kaasaa saasay u qurux badnaatay, caanaha iyo biyihii laabeynta ani sheegayay ama markaasna waa kaasaa abuurkii kor buu soo maray, caanihii biyuhu waa isku dhaceen, waa la iskula cabaayaan ku dhahay, yaa isku dhuuqaa la dhahaa, isku dhuuq, ma fahanteen? Maasha Allah, intaasna waa kaftan. Alaabta saasay noogu kartay, markay karto waa la garanaya insha Allah. Qofkii cambuulo ee sheegay sabuulka soo karsani jiray oo markaasna beeraleyda ahaan jiray aad buu u garanaya insha Allah. Markuu sabuulka uu karayo xuruf badan uu yeelanaya insha Allah. Guriga dhan carafaa ku dhahay, roob maa ka daayaa dhahaysa maasha Allah. Hadda saxanaan soo qaadanay, waa soo guranaynaa insha Allah. Markaan soo guro kadibna suu noogu soo baxayna gacanteyda ayaan ku bixinaya xabad xabad ayaan tusi doona insha Allah. Hadda waa kuuleel oo ujeedin wuu karkaraya maasha Allah. Ilaaha noo daaweeyey, inta haysan Allaha siiyo, inta haysatona Allah u barakeeya aan leenahay. Annagana dhamaanta Allah noo daaweeya, baraka Allah noogu daro wax walba insha Allah. Aan leeyahay walaalaha uga faa'iideeyey ama wax walbo aniga jeclaysto oo markaas aniga aan ka helo dhadhankiisa ama markaasna aan jeclaysto ama sidan oo kale xasuus ani aan usoo qaato, waan ila soo sheergarayna insha Allah. Insha Allah biidnillahi alkarim, wax walbo markaas aan leeyahay waa faa'iido ay leedahayna ama wax qof aan garanayna waa barani karaa insha Allah, waana nila soo sheergarayna insha Allah. Waa kaasa, hadda sidan buu noo noqday insha Allah. Waxaan sameynaynaa xabadba xabadaan saas dhe. Hadda kuleel waaye, fargeetadaas aan saas ugu soo bixinayaa. Macnaha markuu kugu soo baxo hadaytii markaasaa dhaho ma soo bixinin, laakiin hadda markaasaa dhaho xabad buu igu soo baxay, sababta waa qoyay, waa karkaray, waa bislaaday, maasha Allah kusoo baxay. Hadda waxaan sameynaynaa, waa kaasaa, waan bixinaynaa xabad xabad. Waa kaasaa, waa karay, afkale hore oo kasii shubo waaye. Aad wuxuu ugu wanaagsan yahay markaa musalsalada fiirsan ama program adag kuu socdo qaasaa kuu ah, markaad fiirsan ama cashir aad diyaarsanayso ama wacdi aad dhegeysanayso, haddii markaasna aad qac ka siisid, aad baxbaxsatid oo maasha Allah sidaa waxaan ku dhahay wuu kuugu soconaya musalsalkaadii waxaad daawanaysay maasha Allah. Waa kaasaa, xabadba xabada oo cunaysa. Marka walaalaha qaaliga, intaas aan maanta nila soo shirgareynayay waa fikradeyda ahaan, aniga aad ba ooga helay, waa oola dhacay maasha Allah. Macaankiisa ama dhadhankiisana anaa niiga huba. Sabuul cambuulagaley maasha Allah xasuus dheer ii leedahay. Marka maasha Allah, meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay nolol iyo farxad iyo bashbash iyo kheyr iyo wanaag kuwaara insha Allah dhammaantiinaba. Inta videogan video ku xigo iskula kulmayno, waxaan leeyahay Meel walbaa joogtiin, Ilaahanii ammaansado, annagana Ilaahana ammaansado. Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.